Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka nala gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Waxaan ku bilaabanaa superstarka la wada jeceliya Ranbir Kapoor, qeybka dabcan xidigihii taga dhankaas iyo dabcan gudaha Jidda, Sacuudi Carabiya. Sidoo kale halkaas lagu maamuusa, loo dhigay rooga casaanka ama gaduudan, kadibna wuxuu ku guuleystay bilada caalamiga loo yaqaan Variety International Vanguard Award, ayadoo bilada markii la siiyey dabcan lagu maamuusay waayihiisa quruxda badan ee fanka Hindiya tan iyo 2007-da ilaa hadda, achievementiga uu gaaray iyo meesha uu joogo markii la fiir shacbiyadda ballaaran uu ku leeyahay gudaha Hindiya iyo dhammaan daafaha caalamka. Arkay kadib dabcan waraysi xiisa badan uu baxshay, wuxuu kaga hadlay oo si gaar u taabta markii la fiiriyo waayihiisa fanka ah, socdaalka dheer oo 2007-dii soo bilowday. Ma jirtaa project dabcan intuu sameeyey aad iyo aad ugu hamuweyn ka guul dareystay, sidoo kale dabcan aad iyo aad uu kaga xumaaday? Arkay wuxuu sheegay dabcan wuu jira ayuu dhawaa filimka lagu magacaaba Jagga Jasoos oo sanadii 2017 tiyaatarada la saaray, sidoo kale Anurag Basu directorka, Katrina Kaif la sameysay. Ranbir Kapoor wuxuu dhahayay dhab ahaantii filimkaas aad iyo aad u ii taabta. Wuxuu dhawaan filan jecel uu ka dhawaajiyey qaabkan u jilay, wuxuu dhahay doorka jaajuuska ee qaabkan u hesaayay, si kasta wuxuu dhahay fariinta qaabkan u dhignay dadku way keeneen, laakiin wuxuu dhahay nasiib xumo ganacsigan ka filaya ma uusan sameyn. Saa darteed wuxuu dhahay haddii ay jirto waayahayga fanka ee markaan dib u fiiriyo film i dhaawacayo isdhahay alale filimkaas guuldaro ma uusan u qalmin, wuxuu dhahay waa Jagga Jasoos. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, superstarka wuxuu sheegay dabcan filimka uu la soo wada gabadha lagu magacaaba Shraddha Kapoor oo jaceylkii shactirada isku jira ah inuu noqon doono filimkiisa ugu dambeeya oo hadda kadib uu sameynaya fariimaha romcom ama romantic comedy. Wuxuu dhawaa ka weynaaday, hadda kadib waxaan sameyn doonaa ka dhawaajiyay filimada actionka ah iyo kuwa social dramaha oo fariinta dabcan arrimaha bulshada qaabilsan, saameynta badan leh. Saa darteed arkay arrimahaas uu ka hadlay, biladaas caalamiga waa la siiyey. Superstarkana filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Brahmastra Part 1, kaasoo ganacsigiisa guud 430 karoor ka tilaabay dibad iyo dal, sidoo kalena super hit noqday tiyaatarka iyo xitaa OTT-ga digitalkan, xitaa markii lagu soo fasaxay internetkana si weyn loo daawado, iskoorrar ka sameeyay barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Bal markaana soo qaadana ciwaanada kale. Waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, superstarka caanka Thala Ajith Kumar is back. Heeskiisa Jilla Jilla innaba caadi maha sida energetic ee u tahay, qof kastuu u daawanayo. Sidoo kale tan waxay sameynaysaa score aan caadi ahayn. Wax ka yar hal saac dabcan 500,000 oo qofood ayaa like saareen, weliba 49 daqiiqo waxay ku gaartay 500,000 oo qofood oo like ayaa saareen. Waa fastest like ama heesta dabcan like ugu badan sida ugu dhaqsiyaha badan ku hesha sanadkan gudihiisa ayadoo aan la gaarin hal saac. Wuu soo laabtay Ajith Kumar, sidoo kalena xarakaadka uu sameynaya maaska heestan ee tahay innaba caadi maah. Waxaa ku luqeynaa muusigista caanka Anirudh, halka sidoo kale Ghibran oo muusigada tumaayo. Filimkan waxaa directorka H Vinoth, halka dabcan marka la fiiriyo Boney Kapoor iyo sidoo kale Zee Studio ay dabcan ka yihiin producer. Thunuvuna wuxuu soo bixi doonaa 12-ka Janaayo. Feestada Pongal waxay isku dhacaan filimka weyn ee dabcan Varisu oo superstarka caanka Vijay dabcan hogaamiyey ka heesaa darteed waxaa la feestada Pongal walaa jiri doono. Thunuvuna wuxuu la imaaday ciwaanan caadi ah, maadaama heeska Jilla Jilla isla markiiba chartbuster ee noqotay internetka heysata haddii ahaan lad YouTube-ka iyo dhammaan baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa lasoo geliyay barta loo yaqaano Zee Music oo qaybta South ah oo 5 milyan oo subscribe ay ku xiran. Saa darteed waxaa la subscribe-ka bartaa ma badno, laakiin saameynta iyo jacaylka faraha badan loo qabo Ajith Kumar ayaa keeni doonta heeskan 24 saac gudaheeda in iskoorro waali ay sameyso. Sidoo kaletana waa soo dhigay bartaan igala socoteen YouTube-kan ah Zaki Media, qaybta community waa ka daawan kartiin. Waa hees dabcan fast ah, qaabka loo duubay, xarakaadka eeladaha iyo daansiga energyga uu sameynaya Thala Ajith Kumar. Ogaadana waa lyrical video, waa saaxiibada qiimaha badan hees dhammaystiran. Muuqaalkeeda ma waxay iskugu dhex jirtaa qoraal iyo sawiro iyo Ajith oo marmar soo galay xarakeenaya iyo qaabka heeska loo sameeyey. Waa nidaamka lagu yaqaano Koonfur Hindiya oo styleka ay kaga duwan yihiin Bollywoodka. Marka hore heeska qaabkana loo soo bandhigaa, kadib markay gadmato la xiiseeyaan, kadibna ayadoo video dhammaystiran waa lasoo bandhigaa. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybka Drishyam is on fire. Wuxuu dhamaystay 3 toddobaad. Shabakada Box Office India waxaa filimkan cid celin karta ma lahan. Waxaa u suuragashay 3 toddobaad inuu kusoo xaray ganacsi waali ah, waxayna shaaca ka qaaday shabakada haatan filimka inuu maraa 191 karoor. Sidoo kalena tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan wuxuu soo xareeyay 196 karoor ayuu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 3 toddobaad. Saa darteed farqiga u dhexeeya waa 4 karoor, waa wax la qaadan kara. Si kastaba ahaatee, weekendigiisa afraad oo dabcan kaga bilaabana maanta Jimcaha, Sabti, Axad, ganacsiga uu sameeya ku gaari doona 200 karoor lacagta nadiifka ah. Sida la qiyaasana filimkan 225 karoor ilaa dabcan 230 karoor Inuu gaari doono ay u badan tahay superstar Ajay Devgan filimkiisa. Dhinaca kalena, markii aan firno filimkan, saaxiibada qiimo badan, ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu maraa 284 karoor bar ayuu maraa. Sidoo kalena waxay kaga dhigantahay weekendigan ayuu 300 karoor gaari doonaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Kani waa blockbuster. Sidoo kaletana suuqada caalamka keliya markii la wuxuu soo xareeyay 6 milyan oo doolarka Mareykanka ama 49 karoor bar, ama ku dhawaad waxaan dhihi karnaa 50 karoor ayuu gaaray. Drishyam 2 6 milyan oo soo xaray waa blockbuster. Waxay ka dhigantahay mar gudaha Hindina blockbuster oo ka noqday, daafaca caalamkan Ajay Devgan filimkiisa blockbuster ayuu ka noqday. Waa arrin naadir. Inta badan Ajay Devgan aflaantiisa ma aysan dhici jirin in suuqada caalamka blockbuster ay ka noqdaan, laakiin xeerkaas waxaa bedelay Drishyam 2. Saaxiibada qiimaha badan, kadib markii Drishyam uu soo xareeyay 32 karoor ku dhawaad toddobaadkii saddexaad, shabakada Box Office India waxay soo bandhigtay taariikhaan aflaanta dabcan toddobaadka saddexaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Drishyam 2 wuxuu kasoo galaa kaalinta sagaalaad. Waa dabcan achievement weyn. Tan iyo markii saameyntii koronaha laga soo laabtane, wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay oo dabcan Bollywood iska leeyihiin oo toddobaadkii saddexaad 30 karoor ka tilaabo. Xogtan haddii la baraay lagu darana KGF Chapter 2 iyo Triple R oo Hindi idin dhahane, wuxuu noqonaa filimka saddexaad oo 30 karoor ka tilaabo tan iyo markii laga soo laabo saameynta koronaha. Saa darteed, markii aan firno taariikhaan aflaanta toddobaadka saddexaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, waxaa kaalinta kuwaad ku jiro Bahubali 2 oo soo xareeyay 69.63 karoor, aan dhahno 70 karoor lacagta nadiifka ah. KGF Chapter 2 qaybta afindiga toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 47 karoor bar. Dangal ayaa saddexaad ku jira, wuxuu keenay 44 karoor. PK ayaa ku jira kaalinta afraad, toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 41.32 karoor. Shanaad waxaa ku jira Tanhaji The Unsung Warrior Ajay Devgan sameeyey, wuxuu keenay 38.48 karoor. Lixaad waxaa ku jira Uri: The Surgical Strike oo Vicky Kaushal sameeyey, kaasoo soo xareeyay 37 karoor. Toddobaad waxaa ku jira Triple R oo qeybta afindiga soo xareeyay 36.82 karoor. Sideedaad waxaa ku jira Kabir Singh oo keenay 36.51 karoor oo Shahid Kapoor sameeyey. Sagaalaadna waxaa ku jira Drishyam 2 oo toddobaadkiisa dabcan saddexaad keenay 32 karoor iyo bar, ilaa wuxuu keenay 33 karoor meelahaas ku dhawaad ayuu keenay. Three Idiotna wuxuu keenay 30 karoor ayuu keenay toddobaadkii saddexaad. Waa 10-ka filim ee taariikh ahaan toddobaadka saddexaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo An Action Hero, Ayushmann Khurrana hogaamiye kee, toddobaadkiisa koowaad ayuu disaster noqday, maadaama uu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 8 karoor iyo bar, halka tiimka iskale ee shaaca ka qaadan 9 karoor uu keenay. Muhiimadda farqi weyn ma ahan. Waxay kaga dhigan tahay filimkan cimri ahaantiisa markuu dadaalo 12 karoor ma dhaafi doono. Ayushmann Khurrana culays badana haysto. Filimkiisii Dr G toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 19 karoor. Filimkiisii ka horreeyay Aneek toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay ku dhawaad 7 karoor. Kii kaga sii horeeya Chandragiri Aashiqui wuxuu keenay toddobaadkiisa koowaad 17 karoor. Waa ganacsi aad iyo aad u liito. Afartan filim waxay ka dhigan tahay atoorahan way ka burbureen ama way ka fashilmeen. Sidoo kale tan Aneek marka la fiirsho, xitaa suuqada caalamka lagama soo dhaweyn sida haatan u diiwaan gashan, maadaama uu ka keenay dabcan 310,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xaray toddobaadkiisa koowaad, oo ku dhawaad 2 karoor iyo bar ayuu soo xaray. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Aneek wuxuu keenay 12 karoor iyo bar. Sidaas ayuu ku burburay, maadaama filimkan, saaxiibada qiimo badan, lagu qarash gareeyay budgetkiisa uu yahay lacag gaaraysa 45 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka Aneek waa biggest disaster oo sanadkan uu qayb ka noqon doonaa. 55 karoor markuu gaaro hit dhammaystiran noqon lahay. 55 maxaa la gaaraa? 15 karoor xitaa cimri ahaantiis ma gaari doono. Dhinaca kale, markaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Bhediya oo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, haatan wuxuu dabcan sii maraa toddobaadkiisa labaad, wuxuuna soo xareeyay 13 karoor, taasoo ay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, lacagtiisa nadiifka muddo 2 toddobaad wuxuu kusoo xareeyay filimkan 50 karoor iyo bar ayuu keenay, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Laakiin tiimka filimkan iskalena waxay leeyihin wuxuu soo xareeyay 56 karoor, farqi 6 karoor ee u dhexeeya. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay Bhediya waxay ka dhigan tahay toddobaadkiisa labaad ganacsi fiican oo filimkan sameeyey. Haatan mashruucan wuxuu marayaa lacagta nadiifka 50 karoor ee Box Office India dheheen, tiimka iskale 56 karoor. Suuqada caalamka xitaa filimkan flop ka noqday, sababta wuxuu kasoo xareeyay 1.18 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato ku dhowaad 10 karoor ayuu dabcan kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna Bhediya wuxuu maraa 72 karoor. Filimkan waxaa leeyahay haddii duufaanta Drishyam aysan qabsan lahayn, waxay u badnaanay ganacsigiisa inuu gaari lahaa 100 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaari lahaa 150 karoor. Sidaas ayuu hit ku noqon lahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay Bhediya taasi ma aysan u suuragelin. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Bhediya waxaa lagu qarash gareeyay 60 karoor lacagta tooska, laakiin waxaa jirta 25 karoor oo isugu jirta xayeysiinta filimkan lagu sameeyey, cajaladaha lagu badiyey. Saa darteed 85 karoor ee filimkan lagu qarash gareeyay. Shirkadda lagu magacaabo Ben ayaa filimkan laga iibiyey 45 karoor ayaa laga siiyey. Saa darteed marka filimkan 90 karoor markuu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon lahaa, maadaama 45 karoor lagu iibsaday, mana suuragelay sida haatan muuqato. Saa darteed waxaa leeyahay marka Bhediya wuxuu noqon doonaa filim dadaalay, laakiin box office flop ka noqon doono. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimada dabcan kale Gatta Kushti oo dabcan Vishnu Vishal hogaamiye ka iyo sidoo kale DSP oo ninka lagu magacaabo dabcan Vijay Sethupathi hogaamiye ka, hal toddobaad ay dhamaysteen ninkaasi Tamil Nadu laga daawaday. Markaan soo qaadana Vijay Sethupathi, filimkiisa wuxuu soo xareeyay 7 karoor canshuurta ka hor.
Halka Vishnu Vishal filimkiis lagu magacaabo Gatta Kushti uu soo xareeyay 10 karoor. Sidaa darteed Vijay Sethupathi filimkiis toddobaadkood waa laga guuleystay, xitaa markii suuqyada caalamka la aadan waa laga wanaagsan yahay filimka lagu magacaabo DSP, oo waxaa wanaagsan Gatta Kushti oo u suuragal 15 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross toddobaadka koowaad, halka DSP na uu soo xareeyay ku dhawaad 10 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka haatan tiyaatarada waxaa baaq kusii ahaan doona Vishnu Vishal oo filimkiisa ganacsi fiicnaada, sidoo kale dabcan fariintiisa la ammaanayo. Filimkan waxaa lagu qarash garay waa Gatta Kushti 25 karoor, waxaa laga rabaa 30 karoor inuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidaas ayuu dabcan hit dhammaystiran ku noqon karaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.